Guddida gacanta ku haysa dibudhiska iyo dayactirka lagu sameynayo masaajidka Sheekh Cali Siciid ee magaalada Burco ayaa deeq lacaga kala wareegay Boqor Saleebaan Cabdilaahi Xandulle oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, waxaana uu boqorku lacagtan ka soo ururiyey dad muxsiniina oo ku kala nool daafaha dunida. Ugu horeyn waxaa wareejinta deeqdaasi lacagta ka hadlay Boqor Saleebaan Cabdilaahi Xandulle, waxaana uu ku dheeraaday faa'iidada iyo sidoo kale ajarka iyo xasanaadka laga helayo ka qayb qaadashada masaajidada iyo goobaha cibaadada.
Waxaan ka mid noqday guddida qolada lacagta dibadda iyo gudaha meeshay doonaanba uga soo ururiya. Iminka markii ugu horreysay waxaan u keenay 4200 oo ay ii soo dirtay Maryan Xandulle Maxamuud oo hooyadaydii labaad ah, iyo 460 aan ka soo qaaday sanduuq ay leeyihiin Dhasha Cabdilaahi Cariish oo iyaguna daafaha adduunyada kala jooga. Maantana waxaan ku wareejinayaa $909 oo Maryan Xandulle lacagaan anaa idhi masaajidka wax u soo ururiyo ay ka soo ururisay dad ay isku jamaacad yihiin oo islaama ah oo khayrka shaqaysanaya oo deggan magaalada Liverpool. Dadka kale ee ama maqla ama arkow, khayrka ka soo qayb gala.
Gudoomiyaha guddida dibudhiska masaajidka Sheekh Cali Siciid ee gobolka Togdheer, Cumar Axmed Gaas, iyo sidoo kale xubno ka mida guddidaasi ayaa iyaguna u mahadnaqay islamarkaana u duceeyey dadkii muxsiniinta ee soo ururiyey qaadhaankan lacageed ee uu wareejiyey Boqor Saleebaan Cabdilaahi Xandulle.
Boqor Saleebaan Cabdilaahi Xandulle shaqo aad culus masaajidka ka qabtay. Iminka waa markii saddexaad uu lacagtaa noo keeno. Mar wuxuu noo keenay $4200 oo ay soo dirtay eedadii Marya Xandulle, marna tiradaas imika maantana wuxuu noo keenay $910 oo ay dad Liverpool jooga ka soo urursay. Marka waxaan dadkaas muslimiinta meel kasta joogaan waxaan ka codsanaynaa masaajidka inay ka qayb qaataan. Masaajidku waa dhammaad imika, hadda marmarkii baa ku soconaya, imika marmarkii baa ku soconaya, waa dhammaad. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan buu dhammaanayaa.
Waxaanu halkan kaga guddoonnay Boqor Gaacir lacag $910 oo iminka gacanta nooga dhiibay. Waa markii saddexaad ee uu masaajidka lacag ama dibadda uga soo ururiye ama gudaha uga ururiye. Lacag 4,000 iyo dhowr boqola mar bay ahayd, 464-na mar bay ahayd. Waxaan odhan karnaa wuxuu ka qaatay qayb laxaad leh. Xataa laana wuu u taaganya boqorku inuu dee wixii uu ka qaban karo masaajidka dee uu soo ururiyo. Annaguna haddaanu guddidii masaajidka nahay, lacagta waanu ka guddoonnay. Cidda soo bixisay ee u soo wakiilatayna waanu ka guddoonnay. Sidaa hawla socdaan. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu wax khayr qaba ugu bedelo.
Boqorka waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaad kuu saaro. Markaa isaga iyo ehelkiisa iyo cid allaaliyo ciddii uu markaa waxaa weeyaan uu howlgeliyaba, Ilaahay markaa miisaanka xasanaadka u saaro. Cid kastoo masaajidkaa ka qayb gashayna oo maskax iyo muruq iyo maal ba gelisana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Talabaadna waa baaqaan dunyada u dirayo. Masaajidku waa gebagebo, waana meesha keliya ee waxa weeyaan maalgashiga asalka ah. Wax walba waa iska tegaya, ee se kaasu waa mid cid allaali ciddii soo gashaaba waxay ku qabataa uu xasanaad kugu siyaadayo. Waxaa khayrku iminka waa gebagebo ee waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaantood aynu ka qayb galno, aynu israacino.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.